Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalahay meel walbaa dunida aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, asxaabee, bariis iyo chicken. Marka insha Allah asxaabteeda waxyaabayaan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa filfil, xawaash dhubdhub iyo maaji hal xabo, saliid ayaan ku haystaa, baradho oo sidaas usoo jarjaray, digaag oo sigana oo si balac aan usoo jarjaray waaye, midkii oo jiirta ah waaye, iyo laba xabo maaji, basal hal xabo soo jarjaray, yaanyo shishiid, yaanyada oo shiidan oo diyaarsan waaye, iyo 3 bakeeri oo bariis ah. Marka insha Allah asxaabi waa diyaarinaya, soo dhawaada, kana baroobeeya insha Allah. Marka digsi ayaan dabka soo saartay, wax yariis oo saliid ayaan kusoo shubay. Marka waan isku shiilaya basashii iyo saliidii. Marka intaas isku shiilmaan ayaan waxaan kusoo darsanayaa baradhada iyo yaanyada shiidneed. Wax yariis le u baahanahay, intaas yarta leh. Waa yaanyada oo shiidan waaye, yaanyo shishiid ma aho. Marka intaas yarta wax yar le u baahnaanayna insha Allah. Kadibna baradhada iyo jarjarneed ayaan kusoo shubanayaa baradhada. Marka yaanyada iyo isku walaaqdid, isku si fiican isku dhex gelisid oo maajigii iyo xawaashkii wixii ku dardarsatid, kadib biyo ayaan ku dareynaa. Kadib ha soo karkarto insha Allah baradhada si fiican abaar wax yar in ay soo bislaato ayaa fiican. Maaji ayaan kusoo darsadaa hal xabo iyo wax yariis filfil ah, xawaashi dhubdhub waaye. Waxaad jeceshahay oo caraf waad ku darsan kartaa, toon, kabsar caleen iyo wixii xawaashi aad jeceshahay ku darso insha Allah. Marka intaa markay si fiican aan isku dhexgeli, biyo ayaan kusoo shubayaa si baradhada ay u bislaato. Wax yar le, biyo badan ma rabo insha Allah, intaas yarta. Kadibna waan daboolayaa insha Allah soo bislaato. Marka waxaan sii diyaarsanaynaa digaagii ayaa waxaan ku darsanayaa xawaashkii, filfishii iyo maajigii ayaan ku darsanayaa. Kadib waan isdhex gelinaya iyo wax yariis oo saliid ah aan marmarinaya, si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Kadibna marka baradhadii wixiina soo bislaadaan ayaan duban doonaa insha Allah. Iyadana birtaawada lan ku dubayaa. Si fiican isku gaargaarsi maajiga iyo xawaashkii, filfishi wixii si fiican inay isku dhadhanaanka uu u gaaro ayaa la rabaa. Marka wax yar ayaan inta baradhada ay bislaanayso ayaan sii dhigayaa soo dhadhanaanka wixii si fiican oo isku gaargaaraan insha Allah. Marka baradhadii waa inoo diyaar saxaabey, way soo bislaatay, biyihiina waa ay gursatay, okay waaye. Baaquli ayaan ku shubanayaa, kadibna waxaan sii dubanaynaa digaagii insha Allah. Kadib marka oo digaag oo bislaadana waxaan ku xijinayaa bariiska insha Allah. Maasha Allah, injiro aad u fudud waaye oo aan ku afureyna bariis iyo canjeero iyo rooti iyo hambeegar ayaan koodi ku afurnay. Kadib bariiska qofkii u baahdaa rooti iska cunaya insha Allah. Marka ayaan digaagii waan soo saaray, waan gedgedinayaa, gedigaas kana u gedgedinayaa. Saas u gedgedi, okay waaye. Gediga markuu kaaga soo bislaado, okay, kadib waad ka dejinaysaa.
Maasha Allah waayba. Asxaabta waa inoo diyaar, digaagii soo bislaaday. Waxaan sameynayaa saxanka ayaan saaranaya. Kadib digsi ayaan dabka soo saaranaya insha Allah. Asxaabta, biyo ayaan kusoo shubay. Biyo way soo karkareen, hal qaando oo cusbaan kusoo shubay. Kadib bariiska waa soo dhaqay, waan kusoo shubaya. Waan kusoo shubaya, maasha Allah waaye. Isla markii ayuu ku bislaanayaba, maasha Allah. Kadib wax yar oo saliid ayaan kusoo shubayaa. Kadib bariiska soo karkara insha Allah. Sugeena asxaabta, markuu soo bislaado aan soo miiri rabo ayaan isku soo laaban doonaa. Asxaabta, waa inoo diyaar, bariiska wuu bislaado, soo miiraya. Waan soo miiray, digsigii ayaan dibka soo saartay, wax yar saliidii oo suugada lahayd baradhada iyo ku kariyey ayaan wax yar ku shubtay. Kadib baradho yar ayaan ku shubayaa. Kadib haddana bariiskii lagu soo shubaya insha Allah. Waa dhadhanaan yaro aad u macaan badan waaye. Waxaan ugu talagalay in aan bariiska dhadhanaan ooga dhigo, maasha Allah. Iyo digaagkii noo bislaaday. Intaas ayaa ku cuni rabnaa. Idinkana wixii jeceshiin u samaysta, hilib mas digaag, waxaa jeceshaa u samayso. Yaa macaan keliya waayaan ku dhahay, dhadhanaan waaye. Baradhada haddana saas ay dhexda ugu saaraysaa, haddana waxaad kusoo shubaysaa bariis kale ayaan saas ugu soo shubayaa. Maasha Allah waayaan ku dhahay, macaan keliya waa saxaabe baraweeya. Bariis oo color, food colorka oo cagaarka ayaan wax yar ku darsanayaa. Midka oranjiga hadduu ku yaalo mise gaduudka ka jecesha wax yar ku shubo. Midka cagaarka oo keliya ii yaalo, midkaas ayaan wax yariis ku shubanayaa. Caruurta iga codsadeen in aan wax yar kalar ah inoogu sameeyay igu dhaheen. Haddaa adiga jecleen waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Ani sembir waxaan jecel midka oranjiga, laakiin yaalo oo iga dhamaaday. Marka midka cagaarka ay wax yar soo qastay, kadibna sidaas ayaa geesaha iyo wax yar dhexda ugu shubaya intaas yarta. Kadib aan daboolaya saxaabe wax yarka. Kadibna insha Allah isku soo laaban doona marka abaar yar isku huuro, dabkan u gaabiye, si tartiib ayuu usoo huuray, diyaar waaye. Marka waan kasoo dejinaa saxaabe, waan soo gurnaya miiska. Markaan kusoo diyaariya ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Laakiin asxaabe, maasha Allah tabaarakallah, afur wanaagsan. Yaa maasha Allah, bariiska sida ayuu nooga soo baxay. Yaa inta waxaan kusoo diyaariyey hamburger iyo oo jikinka laga sameeyey iyo baradha dhexda kusoo saaray iyo qajaar. Rootigan ayaa dhexda ka gasho rabnaa aan ku afureynaa iyo canjeero. Halkana doorsha ayaa gabadheeda soo diyaarisa waaye. Canjeero halkaas noo taal, maraq cad. Waxaan ku dhahay waxay jeceshahay ku cun waaye, maasha Allah tabaarakallah. Marka barawee asxaabtada, cabitaan waxaan ku dhahay qaxwo, timir, waxaad jeceshahay. Intan waxaa inoogu diyaarsan basbaaska gaduudan iyo toon iyo mayonnaise isku jiro. Qofkii raba rootiga ayuu dhexda ka marsanaya. Marka uu hamburgerka uu dhex gashto ayuu si waxyar korka dhexda ugu shubanaya, labadoodba qofkii jeclaysto. Markaa saxaabee, intana garoor ayaan kusoo diyaariyey. Garoorka aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah, caloosha uu u fiican yahay. Marka maanta dhan aad sooneed oo garoorkaas aad cabtid, maasha Allah waaye, aad u fiican yahay. Barabee marka saxaabe, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu samee, like isara, comment suraas kogna insha Allah. Videogan iyo video dambe dib kulmi doona. Mac salaama.